Assalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Maanta way ahayd maalintii 316aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheennii maalinimadii shalay ee ahaa waa kuma dalka ay ku nool yihiin ragga ugu dhaadheer adduunka, waxaa markii ugu horreysay ka soo jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Mahad Cumar Dhoore, uu isagu sheegay dalkaasi inuu yahay dalka Holland. Halxiraalahaasuna sidaas ayuu ku furan yahay. Mahadna waxa uu soo codsan karayaa barnaamij diblomaasiyadeed aynu u samayno. Halxiraalaheenna maalinimada maantana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, goormo ayay ahayd markii badda lagu fasaxay markabkii ugu horreeyey ee ah kuwa diyaaradaha xambaara, shidaal ahaanna ku shaqaynaya nukliyeer? Waxaad sheegaysaa taariikhda oo dhammaystiran. Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ku amray ciidamadiisa ka dagaalamaya dalka Ukraine inay joojiyaan dagaalka muddada labada maalmood ee soo socota. Xabad joojintan ayuu ku macneeyey inay tahay mid lagu weyneynayo xafladda ciidda Kirismaska ee dadka haysta madhabta Ortodokiska ee Kirishtaanka, oo aynu ognahay labada dowladeeda Ukraine iyo Ruushkuba inay yihiin kuwa ugu waaweyn ee haysta madhabta. Durbadiiba afhayeen u hadlay aqalka madaxweynaha Yukraaniyiinta waxa uu meesha ka saaray in Ukraine u hoggaansamayso xabad joojinta Putin ku dhawaaqay. Waxa uu sheegay dowladda Ukraine inaanay dal kale weerar ku qaadin, maata iyo maxastoonana ka layn, Yukraaniyiintuna ay yihiin kuwa dalkooda difaacanaya, dagaalkoodana ay sii wadayaan. Sidoo kale khudbaddii madaxweyne Vladimir Putin waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal ula galo Yukraaniyiinta, waase haddii ay ka kaaftoomayaan iskana ilaawayaan karamiyadii 2014-kii ay kala wareegtay Ruushku iyo weliba afarta gobol ee dhowaantan uu ku darsaday dhulweynihiisa. Laba qof oo isqabay iyo ilmo yaroo 12 jir oo ay dhaleen ayaa la sheegay in gantaal ciidamada Ruushka ay magaalada Kherson ku dhufteen inay ku dhinteen. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay dagaal aad u ba'an inuu ka socdo tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut ee ku taalla gobolka Donetsk. Tuulada ayaa bishii ugu dambeysaba ay ku dagaalamayeen ciidamada Ruushka iyo kuwa Yukraaniyiinta ahi. Ciidamada Ruushka ayay tuuladan istaraatiijiyad u leedahay maadaama ay ku taallo meel aan ka fogeyn waddada keliya loo maro kareemiyada ee 2014-kii kala wareegeen Ukraine. Yukraaniyiintuna waxay ahaayeen bishii lasoo dhaafay kuwo ku dagaalamaya difaaca tuulada. Haatanse dowladda Maraykanku waxay sheegtay kadib markii dowladda Ruushku ciidamo hor la harkaa keentay iyo madaafiicda goobta kuwooda cusub inaanay jaanis wanaagsan haysan ciidamada Yukraaniyiinta difaacaya tuulada. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin maalinimadii maantaheed waxa uu u diray laba markab oo ku hubaysan gantaalada hybersoniga ah inay gaaraan badweynta Atlantiga iyo weliba badda Hindian Oceanka. Labada markab ayaan la garanayn ilaa iyo hadda sababta ugu diray labada badood. Wasiirka arrimaha dibadda ee Yukraaniyiinta Dmitri Kuleba waxa uu sheegay in dhowaanta qaabka lagu difaaco cirka Patriotiga loo yaqaano dhowaanta dowladda Maraykanku siisay Ukraine ay soo gaari doonaan. Waxa uu sheegay xilligaa wixii ka dambeeya in Yukraaniyiintu ay ka adkaanayso weerarada Ruushku cirka ka soo qaadayaan. Dowladda Ruushku waxay sheegtay bilaha soo socday inay badinayso soo saarka waxyaabaha dagaalka elektarooniga ah iyo weliba daroomada aan iyaga duuliyuhu wadin. Dhowaantan ayay ahayd markay dowladaha Ruushka iyo Iiraan ku heshiiyeen in daroonta Ruushku u boogay reer Iiraan dowladda Ruushku ay gudaha dalkeeda ku farsamaysan karto. Taas ayaa wax weyn ka taraysa dowladda Ruushka inay lacag badan u baajiso, maadaama aanay dal kale ka soo iibsanayn, gudaha dalkeedana ku horumarinayso. Sidii maalinimadii shalay oo kale, taliska guud ee ciidamada Ukraine waxa uu sheegay ciidamada Ruushka ahi maalinimadii maanta ahayd inay gantaalada riddada dhexaa la dhacayeen dalkooda. In ku dhow 20 weerarna ay dhanka cirkaa ka soo qaadeen, madaafiicda madaxyada badan isticmaalaan ay dhulka la dhacayeen magaalooyin kala duwan, haba u badnaadeena Karamstoorka, Subriishiya iyo weliba Kherson. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu sheegay dowladda Ukraine inuu gaarsiinayo toddobaadkan kaarayaasha fudud ee loo yaqaano AMX-10. Waxa uu sheegay kaarayaashaas inay wax weyn tarayaan ciidamada Yukraaniyiinta ee ka dagaalamaya bariga dalka. Dowladda Ruushka waxay ku celisay mar rabaa dowladda Talyaanigu inaanay marnaba dhexdhexaad ka noqon karin xaaladda u dhexaysa dalalka Ukraine iyo Ruushka. Waxay sheegtay dowladdaasu inay tahay mid ka mid a kuwii ugu darnaa ee kasoo horjeeday dowladda Ruushka intii uu dagaalkani socday, Ruushkuna aanu haatan u baahnayn dowladda iyo dhexdhexaadnimadeeda toonna.
Dowladda Ukraine waxay maalinimadii maanta si toosa uga codsatay dowladda Turkiga iyo Qaramada Midoobay inay soo dedejiyaan baaritaanka maraakiibta lagu samaynayo marka ay soo dhigaan qamadiga. Dowladda Ruushka ayaa arrintaa iyadu ku xirtay in markab walboo qamadi ka qaada dalka Ukraine marka uu soo noqonayo Turkigu soo baaro. Ayay dowladda Ruushka u sheegtay markii ay heshiiska hore ka baxaysay in Yukraaniyiintu maraakiibta qamadiga ay ku qaadaan marka ay soo noqonayaan ay hub ku soo daldalaan, hubkaasuna uu noqdo mid iyaga lagula dagaalamo. Haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda ka ah dalka Jarmalka oo haatan ku sugan magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa sheegtay dowladeedu inay si walba u garab taagnaanayso dalka Ukraine. Haweeneydan Annalena Baerbock ayaa mar warbaahintu si toosa u weydiisay inay ku dayanayso dowladda Faransiiska hub casri ayna u dirayaan dalka Ukraine, ka gaabsatay arrintaa, balse waxay sheegtay inaanay sinaba uga harayn saaxiibadooda. Sarkaalka iskale shirkadda lagu magacaabo Wagner oo iyadoo ah mid militari ka barbar dagaalama ciidamada Ruushka iska leh ayaa ka soo muuqday telefishan xilli uu khudbeynayay askaro hore oo ka soo noqday furunta dalka Ukraine. Askarta ayaa lagu sheegay inay gebigooduba ahaayeen kuwo hore u ahaa maxaabiist dowladda Ruushka xabsiyadeeda ku jira. Shirkadaasuna kula ballantay in muddo 3 bilood hadday ka soo dagaalamaan dalka Ukraine laga saamaxayo xabsiga. Hadalladiisa ayaa waxay ahaayeen kuwo aad u wanaagsan, waxaana la maqlayay isagoo le waxaad tihiin dad aad u wanaagsan, waxaad si sharafa u soo gudateen waajibkiinna, haatan wixii ka dambeeyana waxaad tihiin fasax. Shirkadda Wagner Group oo indhawaalaba dowladaha reer galbeedka ka diirinayeen ayaa waxay u muuqataa inay tahay shirkad iyada iyo madaxdeeduba wanaagsan, maadaama aanay ballantii kaga bixin raggii u soo dagaalamay. Dowladda Belaruush oo saaxiib dhowla ah dalka Ruushka ayaa waxay sheegtay inaanay sinaba u joojinayn dhoolotusyada militari ay la samaysay dowladda Ruushka, dalkeedana aanay u diidayn dowladda Ruushka haddii ay ciidamo keensanayso iyo hadday dagaal ka qaadayso toonna. Dowladda Belaruush ayaa indhawaalaba dowladaha reer galbeedka wadnaha farta kaga hayeen in maalinuun dagaalka ka socda dalka Ukraine si ama si kale ay ugu biiri doonto. Dowladda Ukraine waxay sheegtay in sanadkan khasaarihii ugu badnaa dhanka dhaqaalaha uu soo gaaray dowladda tan iyo markii la aasaasay. Waxay sheegtay dowladdan inay haysato dhibaato dhaqaale. Waxa uu sheegay madaxweynaha Yukraaniyiintu wixii ka dambeeyey bishii labaad dowladda Ukraine inaanay cidnaba cashuur ka qaadin. Dhaqaalaheedoo dhammina uu noqday mid dhulka gala, adduunkana haatan deymo uun lagaga leeyahay. Tan keliya oo dadka Yukraaniyiinta ay hadda kusii noolaan karaana ay tahay iyagoo deymaha isku sii badiya, dowladooduna adduunka ay hub iyo dhaqaale kaleba weydiisato. Waxa uu sheegay nabaddu inay wax walba ka qaalisan tahay xilligan aan laga fikirayn lacagaha amaahdaa sida loo bixin doono, balse waxa uu xaqiijiyey in dhaqaalaha dalkiisii baaba'ay. Madaxweyne Vladimir Putinka dalka Ruushku waxa uu sheegay in dowladda Ukraine laga doonayo inay ka faa'iidaystaan xabad joojinta uu ku dhawaaqay, si shuruud la'aanana ku oggolaadaan. Dowladda Ukraine waxay sheegtay inaanay oggolaanayn xabad joojinta sanadka cusub iyo maalmihii xafladda ciidda Kirishhtaankuna ay ugu bilowdeen dalkooda la duqaynayo lana burburinayo, haatanna dagaalkaas uu sii soconayo. Dowladda Jarmalku waxay sheegtay inay dowladda Ukraine hub ugu deeqayso, balse ilaa iyo haatan waxay ka warwareegaysaa inay warbaahinta la wadaagto hubka ay siinayso nooca uu yahay. Dowladda Jarmalka ayaa looga bartay dowladda Ukraine inay siiso hubab qadiimi ah amaba aanay wax hubaba siina ay siiso waxyaabo kale oo militarigu isticmaalo sida jaakadaha xabadda celiya iyo koofiyadaha ciidanka. Maalinimadii maanta idin ka badan 2 saacadood ayay khadka telefoonka ku wada hadlayeen madaxweynayaasha dalalka Turkiga iyo Ruushka. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa sheegay inuu si weyn u soo dhoweeyey heshiiska xabad joojinta ee labada maalmood ee Putin ku dhawaaqay, waxaana uu sheegay dowladda Ukraine in looga baahan yahay inay ka faa'iidaysato. Erdogan waxa uu sheegay heshiisyada rasmigaaba inay ku bilowdaan xabad joojinmahan, marba haddii aan meesha xabad joojin lagu dhawaaqin aan heshiis rasmi ah la gaari karin. Inta xabad joojinta lagu guda jirana waxa uu sheegay in looga baahan yahay inay ku noqdaan dowladaha sumiiska wadahadalka si aanay xabad dambe u dhicin. Sidoo kale waxa uu sheegay Erdogan inay ka wada hadleen dhiggiisa dalka Ruushka sidii dowladda Turkigu ay u dardargelin lahayd iibinta gaaska iyo kheyraadka kale ee dalka Ruushka. Waxa uu sheegay xiriirka labada dowladood inuu haatan marayo meeshiisii ugu wanaagsanaa, dowladda Turkiguna ay ka faa'iidaysanayso tamarta dalka Ruushka oo ay Yurub u iibgeynayso, sidoo kalena faa'iido weyn oo lacageed ay u soo noqonayso dalka Ruushka oo isagu tamartaa iska leh. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO waxa uu sheegay ku dhowaad sanad dagaal ka socda Ukraine ilaa iyo haatan inaanu isagu si shakhsiyan u fahansanayn waxa ka guuxayay maskaxda madaxweynaha dalka Ruushka Putin. Waxa uu sheegay Vladimir Putin inuu yahay nin aad u adag aan marnaba la akhriyi karin hadafyada uu adduunka ka leeyahay.
Waxa uu sheegay xogayaha guud inay maalin u soo baxayso Vladimir Putin inuu yahay nin lala hadli karo lana qancin karo. Wax yar dabadeedna waxa uu sheegay inuu istusayo inuu yahay mid aan loo dhowaan karin lana garan karin meesha uu socdo. Yukraaniyiintu waxay sheegteen 800 oo ka mid ah ciidanka Ruushka inay laayeen 24-kii saacadood ee ugu dambeysay. Warkan waxaa laga soo xigtay wasaaradda gaashaandhigga ee Yukraaniyiinta, balse ma aanay sheegin ciidamada iyo meesha ay ku laysay. Vladimir Zelensky waxa uu uga mahadceliyey dalka Faransiiska iyo gaar ahaan madaxweynahooda kaarayaasha ay ballan qaaday toddobaadkan inay soo gaarsiinayso. Waxa uu sheegay Vladimir Zelensky madaxweynaha Faransiisku inuu yahay shakhsi aad u wanaagsan, had iyo goor la xiriiraan dowladda iyo dadka Faransiiskana ay diyaar u yihiin inay caawiyaan Yukraaniyiinta tan iyo askariga ugu dambeeya Ruushka ah marka ay ka saarayaan dalkooda. Hadallada ayaa waxay yihiin kuwo had iyo goor ku soo noqda afafka madaxda dowladaha reer galbeedka ah, balse dowladaha reer galbeedka ah ayaanay dhicin dowladday si rasmiya u taageereen weligood dagaalna ku adkaata, maadaama waxay u taageerayaanba ay tahay dana yaryar oo ay leeyihiin. Haddiiba dowladaha Ruushka iyo reer galbeedku heshiiyaanna, Ukraine hubsiinteeda iyo burburkeeda iyo dibidhuskeeduba waxau noqonayaa mid ay ilaawaan. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu ka soo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ahayd maalintii 316aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiinna. Ha ku bakhaylin inaad muuqaalkaas sii sheergarayso. Sheertaadu waxay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin adiga kaa timid. Sidoo kale waxay kor u qaadaysaa muuqaalkan. Muuqaalka isagu shaashadda kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka, mahadsanidin.